Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xil walba ee kuutah wanaagsan. Haddii aa nabadgelyo iyo caafimaad aa kusoo toostay, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisida nimcadaas faraha badan ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey. Ogowna kheyrkaa in laga yaabay maanta ay haysan. Marka markuu waaga kuu baryo, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, ha ka mid noqoto nolol maalmeedkaaga. Aadaa u mahadsantihiin. Shalana waxaa idinkuu gambiyey ma ahayn inaa aniga caajisay ama inaa xanuunsanaa. Ilaa gabdhaha qaarba ee wadnaha farta ku hayeen oo ay dhaheen, "Allah khalaas, ayaan halkan hadee u gambisay, channelka kalena waa u gambinay." Maya, haddii channelka aa hoos idinka u dhigteen oo muuqaal dhan aa waqti soo geliyey, soo diyaariyey, laga yaabee inaa yacni juhd badan kusoo bixiye, aa share garaynta u quuri weyseen, like fara badan sii weyseen. Haddee muuqaalkii uu low yahay, waxawaaye timirtii horeba waxaa la dhahaa dabloowa. Saas liajligeed aa shalay idinkuu gambiye. Maanta sheekada aa noo wado waa sheeko aad u xiiso badan, xiisana weliba waa ay dhaaftay. Sheekadeenna maanta waxa ay ka dhacday dalka Suuriya, waxa ayna ku socotaa gabar lagu magacaabo Hadiil. Hadiil qisadeedu waa qiso aad u cajaa'ib badan, daraamo ah oo aan rajaynayo sida ani aan ula cajabay inaa ula cajabi doontiin. Sheekadaani gabadha ay ku dhacday waxaa la yidhi waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, yacni xilligii qisadeeda ay bilaabanaysay ilmo yar ah, saa'id aanan u weyneyn, reerkeeda iyo walaalaheed la nooleed. Hadiil mar alaale iyo markii yacni da-da dhowr iyo toban sano ay soo gaartay, waxay ahayd gabar aad macmacaanka inay u cunto jecel. Lacag bareegoo kale haddii la siiyo, macmacaan unbay ku cuntaa. Lacag kale haddii waalidkeed ka hesho, macmacaan unbay ku cuntaa. Yacni si xadka bax ah ayay macmacaanka u cuni jirtay. Ilaa markii dambe gabadhii waxaa lagu baraarugayba ayadoo miisaankeedii ama eejkeedii aad uga weyn, aad u qolof weyn, oo markii ay kaa hor imaataba aa u malaynaysid islaan guureyda, ayadoo weliba da-deedu aad ay u yar tahay. Bacdeen waalidkeed iyo walaalaheed kuma aysan baraarugsanayn in gabadhoodu macmacaanka ay si xadka baxa u cunto. Sidaa wada ognahana, macmacaanku qofka wuxuu saaraa miisaan ka tan weyn. Gabadhii markii dambe haddana waxaa u bilaabatay in amateedka uu zaa'id ugu furmo. Sidaa wada ognahay, amateedka maanta haddaa laba canjeelo cuntid, labadaas canjeelo u baahane. Afar iyo shan haddaa amateedkaaga bartid, afar iyo shanti lay ku dharji karto. Hal xabo haddaa la qabsatid, halka lay ku dharji karo. Amateedka wixii la baro aslan, intii fahansanaa fahansan, unbuu u baahan yahay. Haddaa laba waqti cuntid, laba waqtiyuu kaa rabaa. Haddaa saddex waqti bartid, habeenkii masiixa karti, saasay caloosha qararaf qararaf kuu dhehe, cashay rabtaa. Haddaa cashada iska jirtid, waa la qabsane. Qofka bini'aadanka ama teedkiisa saasuu u shaqeeyaa, waa wixii la baro. Gabadhan markaa maadaama ama teedkeedii ay bartay inay xalawiyaad noocyadiisa kala duwan ee cunto, waxaa u bilaabatay inay cunto zaa'id u raadiso, lacagta bareega deeqi weyso, cuno lay raadiso, daqiiqa daqiiqad u baahato. Ilaa markii dambe, ilaan gabadha tani waxaa ku dhacday sokor. Weliba sokorta ku dhacday ma ah darajada koowaad, darajada labaadaa ku dhacday. Sokorta waa kala dhib badantaa, Ilaaha ka magangelaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah, sidii caadada aheedba, iskoolkii aaday. Mar alaale iyo markii iskoolkii aaday ah, waxaa lasoo sheegay in gabadhii ay istaaga ka dhacday. Meeshiyaa macallimiintii iyo ardaydii waxay ugu suubiyeen gargaar degdega. Waalidkeed iyo walaalaheedaa loo wacay. Gabadhiinii maanta ayadoo dee iskoolkii joogto ayay istaaga ka dhacday. Isla markiiba waalidkii gabadhii waa soo qaadeen, isbitaal ayay geeyeen. Haddii baaritaan iyo dhiigag iyo adduunyo loo diray, waxaa la ogaaday gabadhan Hadiila in ay la nooshahay oo ay qabto cudurka sokorta, weliba darajadiisa labaad. Isla markiiba daawooyin ayaa loo soo qoray. Ilaa cudurka sokorta ma ahan cudur hal mar la baabi'i karo ama la baabi'i karaba, waa cudur qofka uu la noolaanayo laakiin daawo leh. Daawooyinkii cudurka sokorta loo soo qoray. Waalidka waxaa loo sheegay siday gabadha yacni wax uga ilaali lahaayeen. Kabacdina waa la iska soo diray.
Gabadhii waxaa u bilaabatay inay daawadii qaadato. Daawada ha qaadato ma xumee, marka qofku uu sokor qabo oo sokor la nool yahay, sida aa wada ognahay, waa inuu sokorta waxyaabaha macmacaanka uu iska ilaaliyaa. Gabadha tani waa ilmo yar, caqligeedu siimaayo cudurkaanaa kugu dhacay, waa inaad sokorta iska ilaalisid ma siinaayo. Xanuunkiyaa markaa kusoo noqnoqday, kusoo noqnoqday, ilaa wadnajiid oo kale uu u bilowday ee ayada dhan daalayso, ayada dhan ay zaa'id miisaankeeda yacni usii koraayo. Ilaan daawadiina way wadaa, macmacaankiina way wadaa. Ardaydii ayay ka qaadanee, ayadii lacagtii la siiyey ku gadanee, si xadka baxay oo cuntaa. Maalin kale ayaa dhakhtarkii lagu celiyey. Dhakhtarkii wuxuu dhaha, "Waalidow, idinka khayra mas-uul maa tihiin?" Hee, maxaa dhacay? Hee, gabadhan waa ilmo, daawadana waxaa laga yaabaa timekeeda inayna qaadan, midda kalena macmacaankii waa ay wadaa oo waa cunowsaa. Maxaa idinku dhaca marka? Soo ma ahan inaad gabadha ku ogaatiin inay macmacaanka iska ilaalido oo laga ilaaliyo si aysan sokorteedu mar walba aysan yacni low u noqonin? Maxaa qaldan? Gabadhu saa'iday macmacaanka u cuntaa, midda kale daawada si fiican uma qaadato. Waalidkii meeshii ayay waxay ka bilaabeen inay baraarugaan. Iskoolkiiyay tageen, waa ay wareysteen, macmacaankeedii adduunkeedi inay iska cunaydo aa la soo ogaaday. Ardaydii oo dhan waxaa lagu dhahay, gabadhaas cid macmacaan sii karto ama cid lacag siin karto haba yaraatee ma jirto, ogaada. Sidoo kale macalimiinta, mudiirada iskoolka ayagana waxaa lagu dhahay, gabadhaas ayadoo macmacaan cunaysa lama arki karo, waa ka mamnuuc, dhakhtaraa u diiday, gabadha noo ilaaliya, haddii kale iskoolkaa kala baxaynaa. Macalimiintii iyo mudiiradii waxay bilaabeen in gabadhii ay ilaaliyaan. Gabadhii waxaa u bilaabatay xaala nafsiya, waayo macmacaankii iskama ilaali karto oo way rabtaa, nafteediina waa laga xaaraantimeeyo, iskoolkii ay ku cunaysayna kuma cuni karto. Xaalad xoogaa aad u adag ayay gashay. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu usoo qoray, maadaama miisaankeedu uu zaa'id u koray, in gabadha miisaankeeda la dhimo oo low laga dhigo. Cuntadii ayaa aad looga xakameeyey. Aaday fatradii hore ugu dhibaatootay, maadaama ay cuntadii jismigeedii la qabsado, naftii waxyar kadibba wax ay laqdo ay rabto. Bacdeen muddo kadib waalidkii siday daawadii ugu ilaalinayeen, macmacaankii uga ilaalinayeen, daawadeedana waqtigeeda siinaayeen, cunto yar oo aanan jismigeeda yacni ku ridaynin miisaan ay u siinaayeen, gym loogu diraaye, gabadhi maasha Allah 180 daraja waa ay isbeddeshay. Waxay noqotay qof, ma aragtay, adigu hilib lahaa oo hal mar naxiif noqdo, caato noqday. Haddana marka qofku da' yar yahay, hadduu iscaateeyo qurux uu noqonaa. Gabadhii waxay noqotay gabar aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux ley ahay noqotay. Sidoo kalena xilligaas waa dhowr iyo toban jir. Markaasaa wiil walbo iyo gabar walbo gabadhii yacni "Allah hiblaayo quruxdeeda" saasay u tilmaamayaan. Ayaduna waxay ku mashquulsan tahay keliya daawadan markay qaadaysa inaan la arag, yacni markii dhakhtar la geynayo inaan la arag. Xoogaa xaala nafsiya ayay ka qaaday oo ma rabto darisku inay ogaadaan, ma rabto ardaydu inay ogaadaan. Waxay rabtaa inay qarsoodi u ahaato in gabadhaani ay daawo la nool tahay oo ay daawo isticmaasho, mana rabto in sokorteeda dariska iyo qaraabada iyo inay ogaadaan. Baxdeen waqtigi waayo wuxuu isguraba, gabadhii waa soo weynaatay, 17 sano, 18 sano ay gaarto, waana quruxley. Raggiyaa waxay bilaabeen inay saf usoo galaan. Nin walba waa damcaa, nin walba wuxuu isku dayaa inuu jidka u istaago, jooq uma tiraa. Gabdhihii la dhashay oo guriga joogay dhan waa la guursaday. Gabadhaani guur iyo shukaansi iyo midna iskuma daydo. Taa waxaa kaaga sii daran, waxaa u bilaabatay gabadhii dugsigii sare horta dhammaysay, jaamacadaa u bilaabatay. Jaamacaddii markay bilowday, jaamacaddii aade, way ka imaanee, qolkeeda qaaska u ah ay isku soo xireen. Intana fiirimaydo, intana fiirimaydo, ciddii la sheekaysamaydo. Gabadhii waxaa ku dhacay xaala nafsiya, yacni daawadan Ee cunaydo ayadoo ilmo yar ah oo mar walba lagu xakamaynayo oo la leeyahay cun daawadii, daawada waqtigeedaa la joogaa, cunadan iska ilaali, noocaan ha cunin, miisaankaagiyuu mar kale kordhin, jiimkaana aad. Waxyaabihii ee waxay ka qaaday xaala nafsiya. Waxay dareentay gabadhii nuqda dacfi zaa'ida. Saastay tahana raggu safay ugu jiraan, juuq uma tiraa. Calal aqali qof un hadday la sheeka wadaagi laheyd, wixii ay markaas dareemaysa u sheegi laheyd, waxbaa ka nusqaami lahaa. Laakiin macal asaf cidna wax uma sheegato. Gabdhaha ama dumarka markaas ay dhahaan ayagu hidaaya camal ay dhahaan, anigu dalaalaan dhahaa aan dhahnaa, oo guurka iyo waxyaabaha ku saabsan ragga iyo dumarka macnaha guurka u kala qaada. Oo masalan oo kale nin hadduu naag rabo, gabare hadday nin rabto, yacni dalaal naag ah waa imaadaan guriga gabadhan Hadiil ah. Nin walbo wuxuu dhahaa gabadhaan la ii doon, waa soo diidaa, waa la tilmaamaa, waa la isku tilmaamaa. Gabaro qurux badan oo la dallacsiiyey oo hadda jaamacaddii bilowday aa ciddaa u joogto. Wiil walbo markuu isa gogol fadhiista abadan aabaheed waa yaabe. Aabba wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid intuu la fadhiiste, adiga waay aad guurka u diiday? Ma waxaa jiro qofkuu qaasa oo aa xiriir la leedahay? Mayay tiri. See camal uu dhahay marka, waay aad guurka u diidan tahay yaa oo haddee aad meeshaan maxaa la dhahaa xabsi isaga dhigtay? Aabba i dhegeysay tiri, anigu guurna ma rabo, ninna lama sheekaysto. Haye, nin maa ballan ka qaada? Ninna ballan kama qaadin. Ma mid ku gaadgaadaad meel ku ogtaa? Mid i gaadgaadana meel kuma ogi. Guur wax la dhaho iyo shukaansi anigii asagu isku meel ma marno. Aabba i dhegeysuu dhahay, maxaa guurka ku nacday ii sheeg. Wax la naca maarki jirtay tiri aabe, maba rababa ani. Okay uu dhahay, guur nac xaqaa u leedahay, maxaa qolkan ugu xiran tahay? Soo ma ogid aabba qolkan aa ku xiran tahay ilaa xaala inaad xaala nafsiya ka qaadaydid? Maxaa qolka kugu xiray? Aabbay dhegeysay tiri, anaa murtaax ku ah, jaamacaddaydaa aaday, waa ka imaad jaamacadda, xataa dhalinyaro aa la sheekaysatid ku soo wacaaya aa wacaysid ma aragno. Aabe adiga dhan xaala nafsiya isku ridday, noloshuna saa ma ahan ee aabbow macaanow qolkan ka bax oo ummadda la sheekayso. Annagii ku dhalnay ah xataa aabbow macaanow aadan nala sheekaysanayn. Walaalaha dhan waa la guursaday, mid walba guuray leedahay, ayagoo ilmo jiidaayay imaadaan. Adiga 20kii sanaa usii socotaa, see wax u rabtaa? Aabe ishtaqalniyee tir haddii laguu guursaday, anigu guurna ma rabo, qolkaygaasaa ku qanacsana, iga leexo. Aabbihii iyo hooyadii waxay dareemeen gabadhoodu inaysan caafimaad qabin oo xaala nafsiya ay ku dhacday. Dadkii u dhadhawaayay la tashteen, waxaana lagula teliyey gabadha in cudur yacni nafsiya inuu ku dhacaa laga yaabaaye in dhakhtar nafsiya loo geeyo. Maalin maalmaha kamida aabaheed u imaaday, wuxuu yidhi gabadhaydii Hadiil, aabba waxaan rabaa inaan ditoor nafsiya kuu geeyo. Saasay intuu fiirday tiriyaa, aabba qof waalan maa kugula ekaaday mise qof maskaxda ka xanuunsan? Waa maxay dhakhtarka aa ii geynaysid? Xageen la ahay? Farba ima xanuunayde. Maya aabba, waa ogaa farkuma xanuunaydo, laakiin su-aalo yaryar basaa soo weydiinaynaa, yacni inay meel ku xanuunayn waa ogahay. Waa uu ku qanciyay adigu waayahay tiri. Way israaceen. Dhakhtarkii waa dhakhtar uu hore ula kulmo, gabadhiisa xaaladda ay dareemayda dhan uu uga sheekeeyey. Dhakhtarkii gabadhii u wacay, qoluu la galay, wuxuu yidhi annaga haddaan nahay ditoorada nafsiga arrinteennu waa sir, qof bini aadana lama wadaagno, qisadaada bilaaw ilaa iyo dhammaad waa iga sheekay kartaa. Gabadhan waxay aamintay waalidkeeda xataa inaanan sheekadeeda loo sheegaynin, xaaladda ay ku sugan tahay dhakhtarkan bes uu ogaanayo. Fadfaduu dhahay, ila sheekayso, waxaa dareemaysidna ii sheeg. Waayahay tiri. Wuxuu ku yidhi maxaa guurka ku nacday? Wuxuu ku yidhi maxaa qolka ugu xiran tahay? Waxay bilowday inay sheekadeedii uga sheekaydo. Waxay tiri anigu horta anoo yar oo aada u da-yar ayaa cudurkan igu dhacay, mana aanan jeclayn, laakiin Ilaahay yaa qadaro ii dooray. Midda kale waxaa xaala nafsiya ka qaaday, daawadii ma cuntay amaa cayishay, intee u socotaa, amaa macmacaan cunee, cirbadii aa qaadan jirta, ilaan cirbadaa lagu duraa, ma qaadatay? Sidii ilmo ayay waalidkay igula dhaqmaan, taasina aad ayay ii niyad jebisay. Hayamida guurkana maxaa ku nacday? Waalidkaa waa kuu dadaalayaane, waxba kaama bi'ina. Mayay tiri, waalidkay shala haddaa ilmo ahaa way ii dadaalayeen, waa sax, laakiin hadda anoo 20kii sano usii socdo, 18 jir, 19 jir ah, Miyaa sidii shalay aniga aan ilmaha ahaa la iila dhaqmaaya? Daawadaan cun, kan yeel, cirbada qaado, jiimka aad, kaalay, maxaa la dhahaa, isheeg, cuntada noocaan ha cunin. Aniga qof weynaan ahay, waxna waa fahmi karaa. Hadda waa fahmay inaan cudurkaa la noolahay, cudurkaana weligiis iyo alihiis intaan noolahay aan la noolaanayo, daawadiisuna ay tahay keliya mid uun ku caawinaysee, aysan daawo kaa wada qaadaysa ahayn. Marka waalidkay waxaa qurux badneed in ay aniga xorriyaddayda ii daayaan, inayna khusuusiyaadkayga soo faragashan, laakiin waxooda waa ka darow. Waa uu fahmay dhakhtarkii, wuxuu yidhi okay, haddii cudurkan lala nool yahay, ragga waa lala sheekaystaa, in lagu soo doonto xaq baa loo leeyahay. Gabadha sidaan u quruxda badan ee jooggeeda iyo jamaalkeedaba lala ina daraandarayaa tahee, guurkana maxaa ku diide? Waxay tiri soo dhowow, anoo ilmo yara ayaa xanuunkaa arka wuxuu yahay. Maanta haddaan guursado, horta waxaa xaqiiqo ah inaan dhalaayo ilmo xanuunkaas ayaguna qaba, waayo cudurkan waa layska dhaxlaa. Ma rabo ilmo aan dunida keenay in ay xanuun inta ku dhashaan, la tacaal, rafaad, ilmo yacni xanuunkaa ku dhalanayo in aan adduunka ku dhiba maba rababa. Midda kale, anigu haddii xataa aa guursanayo ilmo ma rabo, u malaymaayana nin iga aqbalayo i guurso ilmana ma rabo inuu jiro u malaymaayo. Wallaahi waa laga yaabaayuu dhahay inuu jiro, dadku isku mid maahan. Waxay tiri calaayati xaal u malaymaayo yow yahay ninka naag aan ilmo rabin guursanayo. Wuxuu yidhi lacala nin soo guursadoo kale ilmo soo dhalay. May may tiri, anoo gabar yara nin soo guursado ilmo soo dhala ma raba dhakhtar. Calaayati xaal dhakhtarkii wuxuu fahmay gabadhu in xaala nafsiya ay ka qaaday xakunka faraha badan ee waalidkeed ay ugu isxaanfalayaan ayagu, laakiin aysan fahansanayn. Okay uu dhahay, sheekadii meeshii kusoo xiray, waanooyin fara badan uu siiyey, niyadduu u dhisay, halkii kusoo kala tageen. Aabaheed maalin kale u laabte, soo dhawaa wuu dhaha, horta waalid fiicanaa tahay, gabadhaada waa u dadaashay, laakiin dadaalka aa samaynaysid bilcagsi ayay gabadhaani u qaadatay. Waxay u qaadatay inaa xakumaysiin, waxay u qaadatay inaa problem ku tihiin, waxay u qaadatay in noloshaba aa ku cadaabteen. Daawadan cun, cirbadaan qaado, ordo farmashiya iska soo dur, hay cuntadan ha cunin, jiimka aad iyo wax lamida. Waa dhibsatay gabadha, waa weynaatay, maanta dhan inaa muraaqabaysiin, daawadan cun, kan yeel, noqdo dacfiya ku keenaysaa, waxaas ka daaya. Midda kale waxaan idinkula talinayaa gabadha inaa wadankan ay ku nooshahay ee Suuriya waddan ka baxsan inaa geysiin, waana sida inta badan dadka xaala nafsiya ay ku dhacdo u fiican. Qofku safarka yacni wuxuu u suubiyaa hididiilo nololeed, waxyaabihii uu dareemaya dhan uu ka bi'inaa. Xataa haddii qofku uusan waddan fog u safri karin, inuu meelo dhadhow goboladoo kale ama meelo markaas uu kusoo hawagedisan karo uu kusoo hawagedishto. Maanta markaa buurin dareemaysid ama aad dareemaysid oo kale inaa guriga malal ku noqote, hawadaa lasoo qaataa, waa la baxaa. Ilaahumaad dariiqa iska soo cootid, ilaahumaad dukaame iska gashid, alaab aadan rabin iska fiifiiridid, waa wax fiican. Haddaa guriga buurin ku dareentid, meel casiiroo kale iska fadhiiso, halkoo casiir iska dalbo, biyo cadoo kale jidka daarti ka gado, iska cabcab gawaarida iyo dadka. Xaqiiqo waxaa ah adoo hawo soo qaadatay oo dareemaysid faxfax inaad guriga kusoo noqonaysid. Guriga iyo rootiinka saa maanta dhan iska daba noqonayo, ilmihii, gurigii, noloshii hal nooca, malalaa laga qaadaa qofku. Marka naftiisa calal aqal inuu banaanka jawi kusoo qaato waa wax fiican. Dhaqaatiirta xaaladda nafsiga ku takhasusana waa ay ku taliyaan. Waalidkii warkii waa la dhacay, waa soo baxeen. Gabadhoodii ayay waxay dhaheen kaalayo aab, waxaa aadaynaa safaro. Waxay geeyaan Lubnaan, waxay geeyeen Turkiya, wadamo fara badan ayay geeyeen. Wadan walba markay geeyaan oo baddiisa iyo dalxiis ay aadaan, hoteelkii igu celiya, qolkii aad deganaa igu celiya, qolkii markii lagu celiya qolkeygii igu celiya, gurigiyaan rabaa. Wadan walba show isbuucba ma joogtaba, isbuuc xitaa laba beriba inay joogto ma ogola. Waalidkii way ku dhibaatoodeen. Gabadhii wadamadii la geeyey ka heli mayso. Meel walba oo la geeyey waxay leedahay iceliya, halkaan ma rabo, kuma qanacsani, qolkeygiyaa ku qanacsanahay, meeshaa ku qanacsanahay, ma ku noolaa kari miyaa, iceliya. Waalidkii way ku rafaadeen, waa la soo celiyey, gurigii ayaa lagu soo celiyey. Mar alaale iyo markii gurigii lagu soo celiyey, waalid waa taqaanaa ubadkiisii uu ka xanuunsan yahay, uu qol ilaahay naguma keenay isaga xiran yahay, meel uusa aadaynin. Ficlanna way jiraan dad sidaasoo kale ah, laakiin waxay u baahan yihiin In lala tacaalo, balse waalidka qaar ma yaqaaniin. Ma arkinoo nin weyn ama gabar weyn oo Soomaaliya jooga oo guursan oo gurigooda la isaga jiraa. Dadkaasoo kale sidaanoo kale in loola tacaalo oo aqli ama fikrad la keeno ayaa fiican. Safaro iyo adduunyo aysan arag iyo in diyaarad la saaro, adigu calal aqali intii loo awoodo in lagu dadaalo. Aabbihii waa fakerisaan, macquul ma uhuu dhaha, gabardhan oo jaamiciyad ah oo ninba ninka uu ka khatarsan yahay iga soo doonanayo, haddana guur rabin, nin la nin shukaansayn, maxaa la dhahaa, qolle ku xiran mayuu dhaha, gabadheeda xaaladeeda caadi maaha. Waxaa jirtay naag ay walaalo ahaayeen oo Imaaraadka ku nool. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu naagtaasi wacay. Naagtaas waxaa qabay nin qani ah oo shirkada leh, ayadoona shirkadda way ka shaqaynaysa oo dhinaca maamulka ugu sarreeya ayay ka mid ahayd. Walaashiisu waxay xaaladii gabadhiisuu la sheergareeyey. Wuxuu ku yidhi, abbaa, ina ay caawisidaan rabaa gabadhayda, dabcan way ku aaminaysaa, wayna kugu kalsoon tahay. Soowac, waxaana ku tiraa gabadhaydiyey, kaalayo ii imaa, wiilal keliyaan dhalay, gabadhii walaalkay uu dhalaa tahay, kaalayo muddo yar ila joog. Bacdeen waayahay tiri, abow, anaa ka dhaadhaxaa. Gabadhiyay soo wacday haddii la eedo. Markay iswareysteen, eedda macaan, kaalayo ii imaa, waa ogtaa gabar ma dhalin, adiga waa ku jeclahay, ilaa yaraantaadiyaa ku kokooli jiray. Gabadhii 20 jirka ahayd waxaa loola hadlaa sida baybi yar. Kaalayo ii imaawo, hawagadiso, jawi fiican halkan waxa waaye Dubai, yacni waa meel shidan, kaala arag ah, waa meel yacni dalxiiska aada ugu munaasaba, waa ka heli doontaa Imaaraadkee, kaalayo ii imaaw. Idhegeysay tiri, eedo, waa kuu imaanaa, laakiin hal shardi iga qaad. Maxaa waaye tiri shardiga? Haddii isbuuca koowaad aan kasoo heli waayo waddanka aa ku nooshahay, inaa hore kasoo noqonayo ii damaanad qaad oo aadan igu dhegaynin, waayo aniga qolkaygaas unbaan ictimaaday oo aan jecelahay inaa ku noolaado. Marka haddii gurigaaga aa ka heli waayo iyo waddankaas, inaa hore ka noqonayo ii ballanqaad. Ballan iyo axdi waayey tiri, horaa ka noqonayahe, kaalayo ii imaaw. Waayahay tiri. Gabadhii safarkii isku diyaariday, waa ay baxday. Mar allaale iyo markii ay baxday, habaryartii maxay bilowday, eedadii, inay waddanka meelaha ugu shidan ee ay isdhihi karto gabadhan jawi bedel wuu u noqonaa inay waddo. Wiilalaa marka u jooga, wiilkeeda ugu weyn gabadhan dhowr san uu ka weyn yahay. Waxay tiri, maa meel aad isleeda waa qurxoon tahay gabadhaydaysan ka qadnaan, geey. Aasaa meel walba la geeya, la geeya. Gabadhii waddankii way ka heshay. Kabacdii tiri, soo dhawow, jaamiciyad waxbarataa tahee, ka waran haddii shirkaddan aa ka shaqa bilowdid? War fiican waayay tiri. Shirkadii dadkii wada shaqaalaha ahaayay maalin inta isugu wacday oo kalfadhi la yeelatay ay tiri, gabadhaa minjaan iyo cirib waa inaa ammaantiin, waa inaad dhahdiin gabar kaala aragaa tahay, maalinkaa shirkadda kusoo biirta maalin fiican ay ahayd, waa kaa helnay, shaqaalaha ugu qatarsan tahay, adoo kalamaba lagu arag, ammaan cer iyo dhul waa inaa uga keentiin gabadhayda. Waayahay ay dheheen. Gabadhii halkii ammaan looga bilaabo shirkaddii markay tagtayba, Allah, barye markay joogtaba waa la ammaanaa. Qofka bini aadanka, wallaahi waxaa xaqiiqo ah marka lagu dhahayo hadalka wanaagsan waa sadaqo, yacni waa wax cajiibah. Ilaahay wax walba uu noo soo dejiyey, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam sal alay wasalam wax walba uu noo sheegay waa wax xaqiiqatan ah. Qofka bini aadanka wax yar maanta haddaa tiraa masalan, waaw, qof Ilaahay qurux u dhamaystiray, is og inuu qurxoon yahay, haddaa tiraa maanta waa qurux badan tahay ama hebel ama heblaayo waa qurux badan tahay, ma malay kartid qofkaas sidaa uga farxinaysid. Asoo qofku is og inuu qurux badan yahay ayaa haddana waxaa u noqonaya niyad dhis. Qofka haddaad tidhaahdid qof dadaal badan baa tahay, ma malay kartid kaalinta nololeed aa ku yeelanaysid. Ogow marka hadalka wanaagsani waa sadaqo. Gaariyaa tahay, gaariyadaa tahay, wiil qurux badanaa tahay, gabar qurux badanaa tahay, gabar dadaal badanaa tahay, wiil dadaal badanaa tahay, adoo kale laguma arag, nolosha kaalin fiicana, yacni ma malay kartid. Sadaqo waa sadaqo, yacni walaashaa ama walaalkaa adoo wax ku sadaqaysatay way kasii qaalisan tahay, yacni nolosheeda ama noloshiisa aa wax kusoo kordhinaya. Marka afkiina bara hadalka wanaagsan. Alcumuum, gabadhii sidii shirkaddii looga ammaanayay Aaday waddanka uga heshay, meelba ugama socoto. Maxaa dhici doona marka? Markay reerkii muddo la nooshahay oo aabbihii mar walbuu walaashii wacaba ay leedahay gabadhaadii juuro juuro, hadda qolaa inta loo sharxay oo VIP looga dhigay, waxaan ku idhi meeg aabkaaga iyo adduunkaaga halkaa dhigo, cid qolkaa kugu soo daaqilanaysa ma leh, baabuurkaaga ku soco, wax alaali waxaa rabta waa lagu siihaa la yidhi. Xaaladii nafsiga waaba ka baxdaba. Raggii dhihi jira waa ku rabnaa ee aqoonta u lahaana, yacni halkaan ugama horreeyaanoo waa gabar iska xirxiranoo mawduucaasba haddaan kasoo fogaaday taagantaa waa falilaahi alxamdu. Maxaa dhici doonahe? Eedadan waxaa u jooga wiil lagu magacaabo Yuushic. Magacadagaa wiilkaasi gabadhaan uu ka helay eedadiis, adeer abtigiis uu dhale. Gabadhaanana waaba cudurkeedaba, waa ku caashaqay, waaba cudurkeeda. Mar alaale iyo markii uu ka helay wuxuu is yiri waa wareey tan haddaa tiraa, ilaan qisadeedu ogyahe, haddaa tiraa waa ku rabaa balaaya kaa raaceeda. Wuxuu bilaabay isagoo rabitaan sheegan inuu gabadhi wadwado, dallacsiiyo, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan inuu yidhaah ma fahanto. Ilaa markii dambe wuxuu bilaabay inuu hooyadii ku yiraa hooyo, gabadhan inaan guursadaan rabaa. Hooyadii gacmahee madaxa saarata, maxaa tiri? Gabadhan inaan guursadaan rabaa. Allama waalan tahay, warma inkaaraa qabtaa? Idhegaysay tiri, alla ku qaadi waaye. Gabadhan dalkeedii hooyo waxay uga soo safartay waa guur naceeb. Inta waxa loo keena waa in nin iyo guur aysa maqal. War idhegaysay tiri, balab ku arki weyde, orodoo magaalada naa ka raadso, balaayo ku guurso weyde. Gabadhaani guurna ma rabto, nin iyo afaarihiisna ma rabto. Ee wax ma kuu sheegaa? Ilaahan kugu dhaarshee, gabadhaas guur iyo afaarihiisa ha ku soo hadal qaadin. War amaa kusoo hadal qaada? Suu yiri may. Suu yiri hooyo, ifcaalinka kuma arag hooyo wiilkeeda u diidaydo gabaray eedda u tahay inuu guursado ama guur u diidaydo. Meeshaad ii sabci laheed ood idhihi laheed guurso. Oreaya tiri, anigu guur dhan kuuma diidine, hadalka ii qalloocine, gabdha magaalada waa buuxaane oo kuwaa isla shaqaydiinaa gabdhehe, orodoo gabdhaha raadso. Mayuu yidhi, tanaa ii muuqato, tan cid ku sii hayda ma leh, guursana maysid, arkiina maysid. Ee wax ma kuu sheegaa? Gabadhaas xanuunada aan ka daweynaayo ee ilaa iyo waddan laga soo safriyey, walaal ha igu soo celin. Allahaa allamaya aabbaha aan kuu sheegaa. Hee hooyo, see camal guur weligay maba arag saa loo nacaaye. Waryaa dhegaysay tiri, kuu sheegaa gabadhan waddankeedii hooyo ee waxay uga soo carartay guur. Allahaa hadduu alla yahay, guur iyo afaarihiisa gabadhan ha kusoo hadal qaadin. Okayuu dhahay, wuu isaga tegey. Wuxuu is yiri bal gabadha ayada amaa ku daydaa. Suurihiyuu kasii badiye, inta geey, inta geey, meel walba geey. Gabadhii markii dambe waa fahantay ninku rabo indhuhu kugu fiirinaayo iyo nin walaaltinimo kuu caawinayo indhuhu kugu fiirinaayo shaqii shuqul iskuma le, sidaa ognahay. Gabadhii waxay fahantay ninkan inuu rabitaan u haayo. Kadib maxay bilowday? Kaalay tiri, hebelow, adigay tiri, kuuma begine, ma waxbaa iigu kaa jira? Suu yiri hee, xaa aragtay? Maya, anaana nin waa fahmaya rabee, see camalay tiri. Suu yiri maadaama adiga ay igu soo hadal qaaday, xaqiiqada inaan kuu sheega waasay tiri. Haye. Wuxuu yiri runta haddaa kuu sheego, waa aan ku jeclaaday, inaan ku guursadaana rabaa. Gabadhii waxay tiri bele ku guursatay, guurkii aan kasoo cararmaa iga daba imaaday. Indhegeysay tiri, waryaa, ani horta agteyda waxaa ka taha walaalkay, eedadayaa ku dhashay, ixtiraam weynaan kuu haayaa. Allahaa hadduu alla yahay, walaal, anigu guur ma rabo, ninna ma rabo, guur iyo afaarihiisana niyaddayda kuma jirto. Please and please, afaarahaas iga xir. Maxaa dhacay? Gabar qurxoonaa tahay, guur waa u qalantaa, gabdhihii la guursan jiraa tahay. Waryaa ay dhegeysay tiri, guurna ma rabo, guurna uma qalmo, afaare guurna ma rabee, isakee nabadgelya. Haddii kale halkii aan ka imid aan ku noqonaa. Besbes wuu yiri, besbes ha noqone, raali noqo. Waa fakar, wuxuu is yiri tan si kale ma yeeri kartide, si kale u basare, dallacsiinta lee u wanaaji, iskana dhig qof aan rabitaan dhab u hayn, bal ina ayadu soo rujuucdo. Sidii uu sameeyaa, wax isbedelaayaba ma lahan. Gabadhii waa isla sidii. Baxdeen maalin kale wuxuu yiri maya, saan macquul maayo, waa inaa u sheegtaa.
Heblaayo, ani waa ku jecelahay, saan wax ka bedel i dhegeysay tiri. Waryaa, aniga soo kuma dhihin guur ma rabo? Waa maxay guurkan iyo waxaa ila gamgam leedahay? Wuxuu yidhi, ii sheeg sababtaa guur u diiday, ilaan gabaraa too guur waa u joogtaaye, sababta ka dambaysa ii sheeg. Sokoraan qabaa. Acuudu bilaahi uu yidhi, naama sokoraa guur loo diidaa? Waxay tiri, dhegeyso, ani inaa ilmo dhala ma rabo, ilmo sokor hadhow qaba inaa adduunka keena ma rabo. Walaalow macaanow, afaarahaas dhan ma iga xiri kartaa? Idhegeysuu yiri, ilmo darteed leema ahaa, weligaaba ha ii dhalin, anaa kugu rabayaa, nacam, anaa kugu rabo ee walaalay guurka iga aqbal oo aan ku guursado. Gabadhi waa faraxday, waxay tiri, ilmo ma rabtid makaa runtaa? Haa, wallah ilmo ma rabo dha, adilee ku raba, haddaa adig ku helo igu filan igana badane, iga aqbal guurka. Waa kasoo fakarahay tiri, waqtiguu siiyey way kasoo fakartay. Waxay tiri, allah ilahay, wiil qurxoon, dhalinyaraha, shaqaysto, eedaday ee dhashay, haddana igu rabo in maanta aana ilmo dhalayn, waa war fiican. Way ka aqbashay, jawaab qurxoonay siise. Hooyadiisu u tegay, wuxuu yidhi, hooyo, gabadhaan ii doona. Say tiri, yaa alla bele ku qaaday, ma waalanta? Suu yidhi, belayaysa i qaadine, gabadha anaa ka keensaday, orodoo ii doon. Macquul maahan, balsu gabadha warsade. Haaya tiri eedo, waa rabaa inaa anigii hebel isguursano, raalliyaa ka ahay, aabba u sheeg. Eedadii waagiyaa ku beri, war maxaa ku aqriday? War dhegtee wax ugu sheegtay? War sidee uga dhaadhiciday? Waxay tiri, waa ka dhaadhiciyey, saan uga dhaadhiciyee. Wuxuu yidhi, saan uga dhaadhiciye, waa uga dhaadhiciye. Eedda macaanto, hooyo, orodoo gabadha ii doon. Gabadhii aabaheeda lala hadla, aabaheed madaxuu gacmaha saarta, ar muxuu sheegay? Alla waa nin nin dhaafay, asoo kale lama arag. Talow muxuu ku qanciyey? Talow suu uga keensaday? Farxad markaan waa show 30 jir. Sidii ayaa gabadhii loo doonay loona bixiyey. Kadibna waxaa la go'aansaday in halkii iyo Suuriyadii ay ka dhalatay ee gurigii ay ku barbaartay dib loogu soo celiyo, si waalidkeed, walaalaheed, adeeradeed, abtiyaasheed ila eheladii o dhan halkaanay u badan yihiin guurkeeda uga soo qayb galaan. Qof walba oo gabadhan guurkeeda maqle dhaguu faraha gashtay, aqiiran aqiiran, hadiilaa hadiilaa guursaydo, aqiiran, walaalihii farxad, ilaan qofka mustaqbal waa lala rabaa. Bacdeen maxaa dhacay? Waxay tiri mar alaale, waxay tiri waa halkii Soomaalidii, gabadhii mar alaale iyo markii la keenay xaaflad aad u qurux badan aa loo dhigay, abti, adeer, eedo, cid walba arooskeeda kasoo qayb gashay. Xafladii oo isku daba dhacay oo gabadhi taash u xiran yahay oo wiilkiisaa loo fiiraa leeyahay, allah kan muxuu gabadha ku aqriyo, unbaa afar rasaas hal mar dhacday, xabad barararac, labo laba ninay kow ka siiday, hali gabadhii ku dhacday, hal kalena meelay ka baxday, waa la waayay. Qaracan arooskii hal mar wuxuu isku bedelay musiibo maa bacdaha musiiba. Gabadhii isbitaala loola cararay, labadii kale meedka ayagana halkanay meed yihiin. Qaracan, waryaa xabadda riday? Warsay waxu jiraan? Gabadhi koomee gashe, isla markiiba camaliyaa lagu suubiyey, inaysan ilmo dhalinaa suurtagala, maa fi mushkila. Bacdeen boolisaa meesha imaaday, hala baaro yaa xabadaha riday. Wiil kasoo qaybgalayaasha arooska ahaa ayaa wuxuu sheegay nin indhihiisu xirnaayeen, maasgaraateysnaayo, dharma madooba watay oo daraaja naariya waxay dhahaan mootada oo deliveriga Soomaaliya ka shaqayso, saddex lugaaley miyaa horta mise laba lugaaley? Laba lugaaley amay tahay mootadaas, nin wato oo laba nina inay joogeen. Gabadhaa balla wareysa doonaa, ayaduna inay dadka rasaasta rida aragtay ama dad ay taqaano ka shakisantaha inay jireen. Cadow may leedahay? Aabeed cadow muu leeyahay? Wiilku cadow muu leeyahay? War wiilka halkaa maba laga yaqaano, Dubeeyo ka yimid. Gabadhii haddii la sugo, koomadii kasoo baxday. Ma jirtaa cidaa cadow la tahay oo adiga isleeda way ku dili karaan? May, ma jiraan dad ku jeclaa? War aniga waxay tiri, zabaan halkaan ka tegay, halkaasaan kusoo noolaa taqriiban 10 sano, haddaan soo noqday wiilkaan wiilaan ahayna weligay lama sheekaysan, xiriirna lama lahaan. Hala baaro, hala baaro, hala baaro. Markii la daalay oo la silcay aa la yiri, ma aragta laba ninoo indha xirnaayo mooto ku socday markii adiga lagu sii waday meesha qaacadaha? Ayay tiri, ma taqaan? May. Adigu mootadii ayaa wiilkii sheekada sheegay. Waxaa la yidhi, mootada maxaa ku qornaa? Mootada FH a ku qornaa ayuu yiri. FH xaafadii halaga raadiye, waa hala raadiye magac FH, FH nag waa la waayay. Gabadhiyaa la weydiiyey, naa magac fa ka bilowdo maalin aa la sheekaysata ma jiraa?
Gabadhii muddo kadibaa waxaa kusoo dhacay inay tiri nin waxaa jiray lagu magacaabo Fariid, wiilkaasaa hadda kahor waa waaxid iska meelaha taagtaagan i jeclaa jiray intaana waddankan ka tegin, kadibna waa safray, dib dambena iskuma arag, xiriir jecel oo iisoo bandhigta, anna waa diiday. Kiya hadde hala raadiye ka dhacday. Aqiiran kiiskii sidii loo taxqiiqinayo zaa'id loo baarayo waa lasoo helay. Saamootada waxaaba ugu qoranba F I love you H. Gabadhaanuuba jecel yahaaba haddii jecel heerkaa gaala maaragtay jun junuun waaye dhab haddii lasoo siiyey. Aabihiis marka waxaa lagu magacaabaa Ibnu Abu Fariid, asagana Fariidaa lagu magacaabaa, gabadhaana love Hadiil aab ugu qoran. Kii aqiiran bacda shidda watacab waa lasoo helay, gacantaa lagu soo dhigay. Mar alaali markii gacantii lagu soo dhigay aa la yidhi haye, wuuba qirtaba, gabadhaan waa jeclaa, intaasoo sanaan jeclaa, way iga diiday, aqiiran waddankay ka baxday, waa isaga sabray. Hadda ayadoo nin wadato eeba iisoo noqota, ani nin miihi, see ani igu nici kartaa? Way ku nici kartaa, xaqay u leedahay, alla ku qaadiya iyo maba i nici karto. Anna cuqdadaa i gashay. Moobeelkiisiyaaba waxaa laga helaba asaga oo saaxiibkiis dhahayo heblaayo waa dilaa, saasaa u dilaa, saas iyo saas diyaarinaayo. Kiina dhabaa lasoo siiyey. Awheeloogan haddee waxaa ku maqan labo qof iyo gabadhaana u dhaawacaho, xataa ilmo inaadan dhalinaa suurtagal la dhaho. Iyadu tiri ilmo maba rabin awale, aan dee noloshayda le hala ii badbaadiyo. Ninkii guursa lahaana uu aad u qaracsanya maadaama gabadhii uu intaas raadinaya mar uun guur allowma iga aqbasha uu lahaa, ee maalinkii arooska caruusad dhaawacanta noqote, baynalmowd walxayaadna u dhexaysay. Ninkii sidii ayaa xabsi loogu xukumay, xabsi kulahaa icdaam loogu xukumay. Gabadhii isbitaal wixii laga daba wareegaba aqiiran way soo fiicnaate. Kadib waxaa la geeyey Imaaraadka, waxaa loo dhigay hadda iyo koow xaflad aada u qurux badan. Ayadii wiilkii waa aqal galeen. Fadre kadib gabadhii uuraa kusoo baxay. Ilaahay wax kasta waa awoodaaye, way ka naxday. Yaa aase iyadoo qaracsan ninkeeda u sheegtay, hebelo uuraa igu soo baxay. Isagii farxad ee wax lagu farxa waaye, wax laga naxamiyaa. Aniga iyo adiga makuushiino ilmo inaanan rabin, maka laabata fikirkii naay dhagayso yiri doqonaatee. Adaa tiri ilmo ma rabee, maanigaa ku ilmo ma rabo? Say tiri waa ogtaani ilmo ma rabo, adna inaadan rabinaan u qaata. Naay dhagayso yiri, ninaa ilmo rabin adduunka inuu joogo u malaymaayo, ilmana lama nacee, Ilaahay nicmo waa uuna siiye. Xaa ku fakarta macnaha xaa rabte? Say tiri inaa soo rido. Soo yiri ilmo soo ridi maydida, Allah kuu kamilo. Waa qadar Ilaahay. Gabadhii Ilaahay ilmihii waa u kamilmeen. Canug kale sidii ku dhashay, Ilaahay kii kalena waa u kamilme. Nolol sidaa ayay ku wadaageen, laba lamaane oo owlaad ka dhexayso ayayna noqdeen. Qisada tani waxayna baraysaa shuumaa saara yasiir. Si kasta oo nolosha kuu soo wajahdo iyo caqabad kasta oo nolosha kaa soo wajahdo, Ilaahow maa lixdaada lixaad qayb ka mida dhantaalmato, inaana nolosha laga quusan, in wejiyo qurux badan inay noo dambeeyaan laga yaabo, inaanan la isdhiibin. Waa qiiran, waa taas gabadhii waa hooyo, ilmo caafimaad qabo oo aan sokor lahayn ayay dhashay, halka iyaduna ay ku fakaraysay ubad caafimaad qaba dhalimaysid, ilmo xanuunsanaa dhale. Qofka sida dhabtaa kuu rabana xaqiiqo waxaa ah waxaa tahay ayuu kugu rabaa, ogow. Labadaas nuqdo ayaan qisadan ka faa'iideynaa. Waa rajaynayaa inay idin cajabisay. Halkan haddaa ila soo gaartay iisoo qor waa kula soo gaaray. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarinna, laabo isku day inaa muuqaalka like iisoo saartid. Tan iyo intaan qisada tan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.